Kacdoon la sheegay in lagaga soo horjeeday Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo sababay in la ciqaabo dhalinyaro. Ciidamada amniga Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku xiray dhalinyaro lagu eedeeyey inay hormuud u ahaayeen abaabul mudaharaad. Kacdoonkan ayaa salka ku hayay waxqabad la'aan maamulka Puntland iyo cabasho ka dhan ah xanibaadda saaran mashaariic horumarineed ee dowladda federaalka ugu tala gashay gobolka Mudug. Tallaabadan lagu xidhxiray dhalinyarada ayaa muujinaysa maamulka Puntland sida ay uga falceliyeen dareenka ka soo yeeray qaybo ka mid ah bulshada deegaanka, waxaana lagu fasiray tallaabo lagu ciqaabayo dhalinyaro horboodaysay kacdoonkaasi. Dhalinyaradan la xirxiray ayaa la sheegay in lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee Cawaale xilli ay halkaasi dadweynaha ku oogayeen salaada ciidda. Wararka ayaa sheegaya in dhalinyaradu ay wateen boorar ay ku qornaayeen baahiyaha iyo cabashooyinka ay wateen, iyagoona doonayay in ay kacdoonka gaarsiiyaan shacabka ku sugnaa goobtaasi. Tan ayaa ahayd iskudaygii ugu horreeyey ee kacdoonka inay bulshadu ugu sheegayaan oo ay bulshada ugu sheegayaan dareenkooda ku aadan xaaladda maamulka iyo mashaariicda horumarineed. Amarka lagu xiray dhalinyaradan ayaa la sheegay inuu bixiyey guddoomiyaha gobolka Mudug. Maamulka ayaa sidaasi sameeyey si loo joojiyo abaabulka mudaharaadka oo ay dhalinyaradu ku adkaysatay in ay qabanayaan. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in aysan ahayn wakhti ku habboon mudaharaad in lagu sameeyo magaalada, waxaana bulshada ugu baaqay inay degenaansho muujiyaan si looga fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro. Dhanka kale, maamulka gobolka Mudug ayaa dhowaan sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay kiciso bulshada. Waxay si gaar ah u eedeeyeen dhalinyarada abaabuleysay mudaharaadka, iyagoo ku andacoonayay in abaabulkaasi uu dabada ku hayo dowladda federaalka. Sida ay sheegeen, waxaa jiray qorshe lagu doonayo in qalalaase lagaga abuuro magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay sheegeen in ay uga hortageen si waafaqsan sharciga. Si kastaba, xadhigga dhalinyarada ayaa la sheegay in ay bannaanka keenayso culayska iyo dareenka bulshada ee la xiriira xaaladda adeegyada iyo horumarka gobolka, iyada oo maamulka Puntlandna uu fadhiid ka noqday dhankaasi. Dhanka kale waa isla Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ayaa ku kacay arrin ay dadku ku dhaleeceeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa si adag uga hadlay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ee bilihii u dambeeyey si weyn u soo batay, isaga oo shaaciyey arrin uu taasi ka sameeyey, taasoo dhalisay falcelin xooggan oo dadka qaar ay ku dhaleeceeyeen. Lugatoor ayaa sheegay wiil uu dhalay walaalkiis oo tahriibay, islamarkaana uu u diiday in uu ka dhiibo lacagta madax furashada ah ee wiilka uu adeerka u yahay loo haysto, taasi oo uu ku tilmaamay cashir inay u noqonayso dhalinyarada kale ee tahriibaysa. Walaalkay miduu dhalay ayaa tahriibay, dhaar baan ka maray in aan shilin ka bixiyo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa qof kasta oo 40 jir ka yar inaan la siinin baasaboorka dalka Soomaaliya, taasi oo ujeedkiisu yahay tahriib, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Lugatoor ayaa si weyn u dhaliilay waalidiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland, isaga oo ku eedeeyey in ay door weyn ku leeyihiin tahriibta carruurtooda oo halis gelisa naftooda si ay u gaaraan wadamada Yurub. Waalidiin badan ayaa ku taageeray ilmahooda safarkan halista badan ee sharci darrada ah, isla markaasina bixiya madax furasho carruurtooda markay u gacan galaan kooxaha dadka tahriibiya, ayuu yidhi Lugatoor. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa si adag uga digay tahriibka sii kordhaya, isaga oo maamul ahaan sheegay in aan wax madax furasho ah laga bixin doonin qof kasta oo naftiisa halis u geliya safarkaasi tahriibka ee sharci darrada ah. Hadalkan Lugatoor ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Puntland, si kala duwan uga falceliyeen, iyaga oo dadka qaar ay sheegeen madaxweynaha ama ku dhaliileen inuu ku faano inuu furdaamin waayo wiilka uu adeerka u yahay oo naftiisa halis ugu jirto si uu nolol fiican uga helo midda uu hadda ku jiro. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shuruudo adag ku xidhay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa si cad u muujiyey mowqifkooda ku aadan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo shuruudo adagna ku xidhay ka qaybgalka shirkaasi. Puntland ayaa dalbatay marka hore inay Villa Soomaaliya wax ka beddelka ay samaysay dastuurka Soomaaliya ka laabato, islamarkaana dib loogu soo celiyo.
Qodobadii lagu heshiiyey ama dastuurkii heshiiska lagu ahaa, si markaasi la isugu yimaado halkaasi looga sii ambaqaado miiska wadahadalka. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta la hadlayay salaada ciidda kadib ayaa si toos ah ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto dhammaan wax kabeddelkii uu ku sameeyey dastuurka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo midho dhal ah ilaa ay Villa Soomaaliya ogolaato inay la timaado tanaasul dhab ah. Waxa uuna si cad u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jirto dhammaadkii muddo xileedyadeedii, loona baahan yahay in si dhab ah ama si daahfuran looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu ku adkaystay in laga shaqeeyo doorashooyin lagu wada qanacsan yahay oo lagu salaynayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, halka laga sii ambaqaado isbedelada muranka dhaliyey. Waxa uuna xaqiijiyey inaysan aqbali doonin in la sii wado shirar aan sal adag lahayn, iyada oo aan la caddayn qaabka loo wajahayo arrimaha dastuurka. Wuxuu xusay in mowqifka Puntland uu yahay mid mabdi'iyan ku dhisan ilaalinta heshiisyadii horey loo gaaray oo aan la jebinin qodobadii lagu midaysnaa. Sidoo kale waxa uu ka falceliyey warqaddii casuumaadda ahayd ee uu soo saaray Villa Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay mid isku dhex karis ahayd oo aan si cad loo muujinin cidda si rasmi ah loo casuumay iyo cidda laga tegay. Arrimahaasi ayuu ku tilmaamay mid muujinaysa hanaanka aan fayoobeyn ee loo marayo qabanqaabada shirka. Si kastaba, xukuumadda Puntland waxa ay mar kale muujinaysaa inay diyaar u tahay wadahadal iyo ka qaybgal siyaasadeed, balse waxay ku adkeysanaysaa in la helo jawi lagu kalsoonaan karo. Tan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in haddii aan la fulinin shuruudaha ku saabsan dastuurka, aysan Puntland ka qaybgalaynin shirka lagu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sal sharci iyo siyaasi oo loo midaysan yahay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi.